Maleeshiyaad hubeysan ayaa xalay in muddo ah la wareegay qeybo ka mid ah magaalada Beledweyne, kuwaas oo la sheegay inay ka soo horjeedaan in shakhsi gooni ah loo xiro mid ka mid ah kuraasta deegaan ahaan laga soo doortay Hirshabeelle, gaar ahaan Beledweyne. Maleeshiyaadka oo hubeysnaa ayaa muddo saacad ah haystay halka lagu magacaabo Buundaliiqliiqato, waxayna la hadleen warbaahinta. Ujeedkooda ayay ku sheegeen kadib markii ay ka gadoodeen warar sheegayay in kursiga Hob 30 loo xiro Daahir Amiin Jeesow uu 4-tii sane ee lasoo dhaafay ku fadhiyey.
Goobtan aan taaganahay ad arkaysaan, waxaanu taagannahay ina kuraastaa inay la fasaxo oo dadka inay tartamaan Hob 30. Kursiga Hob 30 waa inay u tartamaan cid kasto. War midka baadiyaha jira xataa inuu imaado tartamaan jecelnahay. Midka magaalada jooga iska dhaaf, midka dalka ka maqan inuu yimaado oo tartamaan rabnaa. Waxaan ka yeelayno ama aan dulqaadan karno ma ahan. Kuraastiina waa la xiray, ninaa loo xiray. War annaga waa walaalkayna, walaalkayna mana isku dilaysaan, walaalkayna cadow noogu dhigaysaan. Laakiin annaga cadowgayna waa naqaanaa. Cadowgayna waa Hirshabeelle, waa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo Luqmaan, cid kalena ma ahan. Annaga walaalkayna cadow naguma ahan. Kursigan asiga nagu matali jiri, waanu nagu soo matelay in badan. Intaasna maaragta matalaad fiican kama haysan iyo cabasho way jirtaa. Dadka Soomaaliyeedna isku mid maahan oo maaragta beesha isku mid maahan. Maaragta way jiraan culaysyo badan, way jiraan culaysyada jirana xalay leeyihiin. Laakiin middan ayada ah oo kursiga la xiray xal ma ahan, xalna ma noqon doonto. Laakiin xalkeeda kanaa noqona, anaa aqaan xalkeeda.
Horta qofkaan aan nacbaa inaan la dhaha waa laga fiican yahay. 24 saac Daahir Aamin Jeesow kursigan ma lahana, bayl baa iska leh, beesha iska leh, tartan bay ogoshahay. Ninkii cawada ku soo baxa ayaa qaadana. Cali Guudlaawe baan u tagay iyo Fahad Yaasiinaa i wata iyo jeebkaa nin ugu jiraa iyo waxaas cid iska yeelaysa ma lahan. Waa meeshii lagu kala baxay, waa meeshaan. Daahir Aamin Jeesow naagtaa 12 sanaas qabay, waa waalidkeen. Inaas wax dhibaataya diyaar uma nihin. Dadka uu la dhashay dadkiisa dhinaca ka soo qaada. Sideedaba 24 saac inay lisoo hortaagnaada waa qash. Daahir hadduu qaatana cid bili'aadan ugu.
Dhinaca kale, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa xalay Beledweyn kulan kula qaatay musharaxiinta u taagan kuraasta harsan ee magaaladaasi taal. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Hirshabeelle ayaa lagu sheegay in madaxweyne Guudlaawe uu kala hadlay musharaxiinta inaysan jirin shakhsi loo xirayo kursi, sidaas darteedna mid walbaahi uu tartan galo. Madaxweynaha ayaa musharaxiinta u sheegay inay u diyaargaroobaan doorasho dahfuran oo si nabdoon ku dhacda. Waxa uuna ballan qaaday inaysan dhici doonin in kursi loo xiro cid gaar ah, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Hirshabeelle.